Halgamayaashii soo maray degmada Ceel Cali iyo nawaaxigeeda. Deegaan weliba iyo dad kastoo maanta dunidan dusheeda saaran waxaa soo maray maalmo mugdi ah oo madow iyo maalmo farxadahooda wata, waxayna leeyihiin sooyaal dhigan kaasoo aan marnaba la inkiri karin. Sidoo kale waxay leeyihiin halyeeyo dhiigooda u soo huray iyo hoggaan ay ku daba fiishan yihiin. Maantana waxaan dul mari doonaa halyeeyadii iyo hoggaanadii kala duwanaa ee soo maray Dirisame. Haddaan ku bilaabo. 1. Soomane wuxuu ahaa nin geesi ah, aadna u gacan fudud marka la joogo furimaha dagaalka, aan dib u sii jeesan. Wuxuuna ku magac dheeraa Soomane Oofey, oo sida ay ugu baxday la wada ogyahay. 2. Cali Dheere waa ninkii Sheikh Xasan Barsane ku-xigeenka u ahaa ee dagaalkii lala galay Xabashida hogaaminayay dhinaca iyo Bansuuf aagga gobolka Hiiraan. Lambar 3. Camow Barre, hogaamiye nabadoon, nabadoonnadii la duubay, nabadoonkii ugu horreeyey ahna hogaamiyihii furimaha Caagtiriye kula dagaalamay waagii Ogaadeenka iyo Dirisame geela kala dhici jireen. Lambar 4. Cali Korow waa ninkii Ceeldheer geela ku qalay, Talyaanina ka saxiixday in aan Ceeldheer iyo aaggeeda lagu qabsan karin, asagoo mashaariic badan fulinayo. Waa ninkii keenay matoorkii Buqgoosaar ugu horreeyey. Lambar 5. Mooley Maxamuud waa hogaamiyihii difaaci jiray Burdho ilaa iyo Ceelqulay inta ka dhaxaysa, lana dhihi jiray ilmaha Mooleyaa meeshaan ku jiree naga aamusa, qoladii iyo ciddii dhihi jirtay Soomaali waa wada taqaanaa. Lambar 6. Nuune Badaq wuxuu ahaa nabadoon caan ah oo samakatalisa, carradana aad looga garan ogyahay. Lambar 7. Cilmi Xooriye sidoo kalena isagana wuxuu ahaa hogaamiye hore ahna nabadoon guud, kaasoo eebada ay kula dhacday Qoomo, markuu dhintayna waxaa loo duubay nabadoonkii saddexaad Maxamed Xuseen. Wuxuu ahaa nabadoon fiican oo dadka isku wadi jiray, samakatalisna ahaa muddo badan. Lambar 8. Cismaan Hagoogane muddo badan Talyaanigii ilaa iyo dowladdii dhexe wuxuu ahaa nabadoonkii soo dhaqi jiray nawaaxiga degmada Ceel Cali, waxaana ku xigay Aadan Cilmi Xuriye, kaasoo ahaa nabadoon dadkiisa jecel. Waa ninkii saddex nin ay Dirisame deeriyeen, dil toogasho ahna ku xukumnaa. Waa nabadoonkii dhahay wiil igama baxo, magtooda anaa bixinaa, mooradayda geela ha laga soo qumiyo, asagoo markii dambena magtii bixiyey raggiina furtay. Lambar 9. Cali Fanax halgamaa. Cali Fanax wuxuu ahaa halyey geesi ah, kaasoo ishiisa ay mudac mudin. Wuxuu ilaalin jiray xuduudaha beesha oo dhan. Waa ninkii maxkamadda horteeda ka yidhi ab iyo isir nimaan isku diri jirnay, asiga iyo anigana isdhaafi mayno. Halheeskana wuxuu ahaa ama halheeskiisu wuxuu ahaa soohdinta ninkii soo gooya seeftaha lala dhigo. Lambar 10. Cali Cumar Maadi waa nabadoonka aad looga garan ogyahay dhanka iyo bariga ilaa Buqgoosaar, halkaas iyo dadka degan aad iskugu wadaa, inkastoo aan geeridiisa maqlin ilaa iyo haddana uu sidii samawada u yahay. Lambar 11. Nabadoon Yuusuf Aadan Maadi waa nabadoonkii guud ee Dirisame, kaasoo nawaaxiga Xamar ilaa iyo Hayraan aad looga garanayay. Waa ninkii wax ka soo dhisay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Waa nabadoon caan ku ahaa daljeceelka iyo dowlad dhiska. Wuxuu howshaas soo waday muddo 30 sano ah. Halkan isha ku haay oo baro waayo wixii lasoo maray, adigoo ii fahmi kara inaan ahay nin dadkiisa iyo deegaanadiisa inuu wax ka qoraa jecel.